Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Maxamuud Muuse Bile Fardafuul, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo, isagoo kaga hadlay xaalada amniga iyo tallaabooyinka lagu xoojinayo nabadgelyada magaalada. Taliyaha ayaa ku dhawaaqay in magaalada Gaalkacyo laga mamnuucay in hub lagu dhex qaato, isagoo sheegay in tallaabadan ay qeyb ka tahay dadaalada lagu xaqiijinaya amniga, kala dambeynta iyo xasiloonida magaalada. Gaashaanla Sare Maxamuud Muuse Bile Fardafuul ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay tegayaan xeryahooda, waxaana uu shacabka ka codsaday inay si buuxda ula shaqeeyaan ciidamada ammaanka, islamarkaana ay u hogaansamaan awaamiirta la xiriirta amniga. Taliyaha booliska gobolka Mudug ayaa sidoo kale shacabka ugu baaqay inaysan magaalada Gaalkacyo lasoo gelin hub aan sharciyeysnayn, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in laga hortago wax kasta oo khatar ku noqon kara amniga iyo kala dambeynta magaalada. Waxa uu shacabka ku booriyey inay markaasi u hogaansamaan awaamiirta amniga ee lasoo saaray, ayna si dhow ula shaqeeyaan ciidamada ammaanka si loo xaqiijiyo nabadgelyada magaalada iyo guud ahaan bulshada ku nool Gaalkacyo. Tallaabadan ee lagu mamnuucayo hubka lagu dhex wato magaalada ayaa kusoo beegmaysa iyadoo saraakiisha ciidamada ammaanka ay sheegeen inay wadaan dadaalo lagu xoojinayo amniga iyo kala dambeynta magaalada Gaalkacyo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.